Waan ku ogay waxaad samaynaysa. Tuug aan laga tuugsanayn baaba leedahay. War wax maxaa dhacay? Dadka waxaa ugu shar badan qiyaamaha Ilaahay agtiisa midka laba wajiilaha. Ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin. Qoladaana sibuu kula socdaa, qoladana sibuu kula socdaa. Dadka dhexdooda fitno laga sameeyo, nin iyo wiilkiisi baa isku dirtay, nin iyo xaaskiisii baa isku dirtay, laba wada dhalataa isku dirtay, laba saaxiib baa isku dirtay, laba qabiil baa isku dirtay, laba famil baa isku dirtay. Fasaadu daati lbayn hiya alxaaliqa. Waa mid xiiraysuu nabigu yidhi, way xiiraysaa. Laa aquulu taxliqu shacar walaakin taxliqu diin. Anigu dhihi maayo timay xiiraysaa, tima la xiira dhib ma leh, walaakin taxliqu diin, diintay xiiraysaa. Qofku markuu namiimo war kuu keeno oo qof kale war uu kaaga soo qaado, waxaa lagaa doonayaa hadalkiisa inaadan rumaynin marka koobaad, li'annahu faasiq weeye. Qofka dadka warka u kala qaado waa faasiq. Ina shara annaasi cinda Allahi yowma alqiyaamati dalwajhayn buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ugu shar badan qiyaamaha Ilaahay agtiisa midka laba wajiilaha. Ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin. Qoladaana sibuu kula socdaa, qoladana sibuu kula socdaa. Adiga markuu kula socdo nin iskula kurji saaxiibuu kaa dhigaya oo sheekaduu kaa guraya, waxa alla waxaad idin dhex maroo dhan buu qaadaya, xagguu geynay. Kaasna saasoo kale unbuu la socda, waa dalwajayn. Aad buu dadka ugu badan yahay kaas. Ka uu kuu soo qaado horta marka koowaad ha rumaysanin, li'annahu faasiq weeye, faasiqna warkiisa lama rumaysan. Marka labaad ka reebo, waxaa tidhahdaa niyo wax hadalka aad ii sheegaysa iska dhaaf, ha ii keenina waxaa mar dambe. Marka saddexaad Ilaahay dartii u nac ninkaas, iskaba nac. Maxaa yeele dadkaba hadduu xumaanta u kala qaadqaado nackaas balaayuu ka shaqeeya, adigana warunbuu kaa qaadaya. Marka afraad, walaalkaaga maqan ee xumaanta lagaaga soo sheegay, adigu waxba aadan ku ogeyn, ninkan unbaa balaayo kaaga sheegay, maad waxba kumaad ogeyn marka hore, saaxiibbu ku aha soo ma? Xumaan ha u malaynin ilaa aad asaga wax ku aragto. Hadalkiisii danni ha ugu qaadin, danni xun ha ugu qaadin. Maxaa yeele ninka shalaad saaxiibka ahaydeen maantaba col baa la tahay. War maxaa dhacay? Waan ku ogay waxaad samaynaysa. Tuug aan laga tuugsanayn baaba leedahay. War wax ninkana waaba iska lillahi ila kana balaayo kugu sameeyey. Walaalkaaga maqanee qaa'ibka ee awal caadiga ku ahaa xumaan ha u malaynin. Midda shanaad, tajasus yuun kugu xumbaarinoo markii qofkii wax lagaaga sheego inaad hadda baarbaarto oodba ceebihiisa raarraadiso iyo kugu kallifin. Sifada lixaad waxaa weeye inaad uga raalli noqonin wey naftaada waxaad asaga ka nahaysa. Asaga waxaa tidhi soomaha, war waxaan dadka warka loo kala qaado ma fiicna, iska daa. Adigu marka iska ilaali sifadaa, waa sifo xune.